Culimadu waxay leenahay, culimoy, dee in badan baa dadka diiwaankooda akhriyeyseen, maanta idinkaa diiwaankiina la akhriyayaa ee adkaysta. Wuxuu ku odhanaya gelinka hore waan shaqeeyaayo, lacag baan tuujiyaa, oo ka dambana dacwaddii iyo khuruujkii iyo dacwaddii shaarica iyo tuulooyinkii la tegi jiray iyo dacwaddii ka war, gelinka dambena waan shaqeeyaa buu kuleeyahy. Oo habeenkii ka war, dee habeenkii maxaa la qaban karaa? Habeenkii dhiiggaan na xoorinayo oo waanu iska feedhannaayo, waanu iska nasannaayo, bunkayga oo layska dhegaysan maayo, gambar baa laysugu soo fadhiyayaa qol AC leh oo lagu dhuuqaya. Layska dhegaysan maayo, adduunyaa la tuujinaya 24-ka saacadood. Isbedeshay culimo dhan baa isbedeshay oo waaqaca dhinac ka raacay. Qaar baa hareeraha xiirtay oo dadka caadiga ah ee shicibkii la yaabkaa la jaan qaadayba. Waxaan codsi u diraya dadka ganacsatada, dadka shirkadaha waxa weeyaan ka mas'uulka, ama dawli ha ahaat ama shakhsiyaad ha ahaatee. Waxaan leeyahay dadkaasow, dad badanoo culimaa ayaa idiin shaqeeya. War Ilaahay ka cabsado, culimadaa fursad siiya. Ninka shiikha la mid maaha qofka kale idiin shaqeeya. Diin buu xambaarsan yahi, mas'uuliyad baa saaran, culays baa saaran, mas'uuliyaddaa waqtigu ku guto siiya. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxaabatihi alkiraami ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Halkan waxaynu kusoo gudbinaynaa mowduuc kooban oo ku saabsan canaanta culimada qeyb ka mid ah. Culimada waxay leenahay, culimoy, dee in badan baa dadka diiwaankooda akhriyeyseen, maanta idinkaa diiwaankiina la akhriyayaa ee adkaysta. Anigu culimada ka mid ma yihi, arday baan ahay, laakiin qofka muslimkaa wixii u muuqda ee dee qaldan inuu toosiyo qof walba xaq baa loogu leeyahay. Taasi waa qodobe qabsada. Waxaynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala culimada wuu doortay. Ilahay qur'aanka wuxuu ku leeyay jala jalaalu fi suurati Faadir: ثuma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah dalika huwa alfadlu alkabiir buu ilahay yihi jala wacala. Ilahay wuxuu inoo sheegay inuu doortay dadkii kitaabka la siiyey, aladiina istafayna min cibaadina. Waxaanu kitaabka siinay buu ilahay yihi kuwaanu addoommadayada ka doorannay. Marka Ilaahay baa culimada doortay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, xadiis Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo keyrkiiba ay wariyeen, wuxuu inoo sheegay ina alculamaa warathatu alambiyaa, culimmadu waa kuwii dhaxlay ambiyada dhaxlay. Markaa kamay dhaxlin xoole eh, diin iyo camalfal iyo dacwad bay ka dhaxleen. Intaa kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo doortay culimmada diinta inay ku camalfalaan Ilaahay baray, oo ay fidiyaan, oo ay u fekeraan, oo ay ku dadaalaan, oo wakhti ay ku bixiyaan, oo ay ka murgaan bulshada dhibaatooyinka haysta iyo ku dhaqan la'aanta diinta aan lagu dhaqmin ayaa xaq loogu lahaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee diinta ugu baray. Waxaa soo baxday markaa Ilaahay subxaana wa tacaala culimo badanoo cilmi Ilaahay ku arsaaqay. Markii cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay, subxaana wa tacaala cilmigii uu siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala bulshadii uu sakhiray, hadal wanaagsan Ilaahay uu ku arsaaqay, bulshadii ay dhex galeen, bulshadii Ilaahay u furay, waa la imtixaamay. Adduunyo ayaa lagu imtixaamay. Ila imtixaanku waa qof walba waa u diyaar, adduunyadana adduunyadan la joogaa iska ah daarul imtixaan. Markii la imtixaamay, adduunyaa lagu furay, dabeetana dadkii dee way kala baxeen. Waxaa soo baxday fitantii adduunyada inay culimo badani ku saamoobeen oo ay raaceen. Ragga qaar gelinka hore adduunya ka shaqeeyaan, ka dambe adduunya ka shaqeeyaan. Markaad waraysato tidhaahdo, waar gelinkii hore dacwaddii ka warran iyo diintii Ilaahay ku baray, wuxuu ku odhanaya gelinka hore waan shaqeeyaayoo lacag baan tuujiyaa, oo ka dambana dacwaddii iyo khuruujkii iyo jawladdii iyo faafintii diinta iyo dacwaddii shaarica iyo tuulooyinkii la tegi jiray iyo dacwaddii ka warran, gelinka dambena waan shaqeeyaa buu ku leeyahy. Oo habeenkii ka warran, dee habeenkii maxaa la qaban karaa? Habeenkii dhiiggaan na xoorinayo oo waanu iska feedhannaayo, waanu iska nasannaayo, bunkayga oo waay jimcaha khamiista ka warran. Markaad tidhaahdo jimcaha khamiista maxaanu samaynaa? Waanu iska jimicsannaa, ama mararka qaarkood tababar baanu galnaa, mararka qaarkood islaanta iyo ciyaalkaa baanu dalxiiskaynaa buu ka odhanaya. Oo markaa dacwaddii iyo diintii Ilaahay ku siiyey maxaa xala, maxaynu waqti dee wadaadoo soo duceeya jaanis lama hayo kuleey. Halkaasi ragga qaar ay la martay inay gel hore shaqeeyaan oo kadambe adduunya u shaqeeyaan oo jimcaha khamiista adduunya u shaqeeyaan, adduunya ka sheekeeyaan, oo ay taas ay ku meeraystaan. Markay noocaa tahay waxaynu leenahay culimoy, layska yeeli maayo, Ilaahayna inaga yeeli maayo, ummadduna inaga aqbali mayso. Waa la isweydiinayaa dacwaddii iyo diintii Ilaahay subxana wa tacaala idin baray ma gudbiseen oo ma gudateen mise waa ka aamusteen? Ilahay wayna weydiinaya. Ummaddaana Ilahay subxaana wa tacaala waa idinkula xisaabtamaya haddaa culimo tihiin. Layska dhegaysan maayo gambar baa laysugu soo fadhiyayaa qol AC leh oo lagu dhuuqayaa. Layska dhegaysan maayo adduunyaa la tuujinaya 24-ka saacadood. Waxaas wax layska dhegaysanaya maaha, wax lagu meeraystana maaha, waxaas wax sakaara ka biirsatana.
Ma aha qofka adduunyadiisa inuu u shaqo taga, waa la ogolyahay, laakiin inuu diintii oo dhan ku dayaco, waqtigii oo dhan adduunye uu geliyo, qof Ilaahay diin baro mas'uuliyad uu saaray, waa khalad aad iyo aad u weyn weeyaan, waana musiibo, waana dembi weyn weeyaan. Taas waa qodob. Waxaan leenahay culimada, war shaqadii Ilaahay idiin dirtay, Ilaahay idiin doortay, haad iyo waraabaa ka dhargay ee fadhiga ka kaco, waqtigiina qaybiya oo waqtigiina xalaasha raadsanaysaana raadsada, waa laydiin ogoliyey, awqaadiina kalena kala qaybiya oo diinta geliya. Taas baynu leenahay culimada. Sidaa markaynu leenahay culimadu ayay dee arrinkoodii liisaanul xaalkooda ama xaaladoodu siday tahay ayay ka muuqataa nooca maanta inay yihiin. Rag baa tagaasis ka kaxaysto labada gelin baa ku shaqaysa raggii diinta yaqaanay, rag baa meelaha kale isaga shaqo tegey, rag baa shirkada labada gelin baa u shaqeeyey wax allaale, qaar baa iskuullada iska dhigo diintii Qur-aanka baa iskaga tageen, iskuullada iska dhiga, gelinka dambena meelaha ka shaaheeyo ka feedha. Waa dee duni dhan baa isbedeshay, culimo dhan baa isbedeshay oo waaqaca dhinac ka raacay. Qaar baa hareeraha xiirtay oo dadka caadiga ah ee shicibkii la yaabkaa la jaan qaadayba Qur-aanka raggii yaqaanay. Marka culimada waxay leenahay Ilahay u toobad keeno, horta khaanadiini Ilahay idinku talagalay ku laabta. Soo qodob shaqada laga shaqaynayo culimooy, waxaynu ognahay shaqada haddii diinta laga haleeli waayo waa ciqaab. Shaqada noocaasa ee gelin hore qofku shaqaynayo, ee ka dambe adduunye ka shaqaynayo, ee ka hore ka shaqaynayo, ee habeen ka shaqaynayo, ee aanu waxba ka haleelayn diin fidinteeda, aanu ka haleelayn, ee dacwad aanu ka haleelayn, waa ciqaab. Shaqooyinka noocaasaad haysaan waa ku ciqaabantihin runtii. Shaqooyinkaa ka ducaysta inuu Ilaahay idinka iyada idiin sakhiro, waqti ka heshaan ku duceeye. Hadday suuroobi weydo in Ilaahay idiin bedelo shaqo ka khayr badan oo aad diinta ka haleeshaan oo gelinaad ka shaqaysataan, gelinaad jaanis ka heshaan, ku ducaysta in Ilaahay subxana watacaala gacanta idiin soo geliyo. Istikhaare iyo ducaysta oo xilliyada ducooyinka la aqbalo de waa taqaanaan idinkaa culimaa, anagoo arday baanu nahay. Dee ducaysto, waxaan wax ka bedelo oo Ilaahay barya Ilaahay subxana watacaala. Taasuna waa qodobe qabsada. Waxaynu ognahay culimooy, diinta waa lagu dhergaa, diintu waa sharaf, waa karaamo. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun buu Ilahay yidhi jala jalaaluhu. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa muumin falanuxyiyannahu xayaatan dayiba buu Ilahay yidhi. Qofka camal wanaagsan sameeya nolol fiican, nin iyo gabadh kuu dooni ha noqday, ayaanu ku noolaynaynaa. Diintu waa sharafteena, waa karaamadeenna. Waxaynu ognahay culimo idinla mida oo idinla mida oo idinla duruufa oo intaa ka fakartaan aad u cararaysaan, masaariifta aad u raadinaysaan u raadiya, oo haddana diinta ka shaqeeya oo waqtigooda ku bixiya oo dhulka Soomaalidu degto kala jooga. Markaynu Soomaali nahay, Soomaaliya ka buuxo, xalaqaadka akhriya, xadiiska akhriya, gelin kasta akhriya oo tafsiirka akhriya, oo Itoobiya joogo xalaqaadka akhriya oo gelin kasta akhriya, oo kuwa maraakiista fadhiya ee tabliiqa ee helulaahiga ee shuuraynaya ee gelin walba fadhiya ee fekeraya ayaa jira. Haddana Ilaahay arsaaqdiisa way ka helaan, cidna ma baryaan, haddana diintana waqti way u helaan. Waa idinla duruuf oo waa idinla mid oo intaa raadisaan bay raadinayaan, haddana waqtigoodii diintay geliyeen, adduunyadoodiina xog kama maqna, Ilahay baa barakeeyey. Marka kuwaasaa tusaale inoogu filan. Ilaahay subxaana wa tacala qofku hadduu aamino oo ku kalsoonaado diintu haya Ilaahay ku dherginaya, isagoon cidna ku baryin, meel kalena ka dhicin, ayaa Ilaahay sharaf iyo karaamiyo cisi ku noolaynaya. Dee yaqiin baa loo baahan yahay, yaqiintana culima Allaha inoo xoojiyey. Horta iyaynaan xagga adduunyadun u cararine, waa inaynu istikhaaraynaa markaynu adduunyo gelinno. Ilaahay adduunyo aan diinta iga fasahaadin oo aan diinta iga mashquulin, Ilahay gacanta ii soo geli, oo shaqo aan diinta iga mashquulin, aan iga fasahaadin, Ilahay gacanta ii geli. Qofku waa inuu Ilahay ka barya oo shaqada aanu dalamuun aanu odhan ee diintiisa qofka ku kalsoonaadaabaa dee la doonaya. Iminka tusaalehaan aniga culimada wax ii soo dhigtay, tusaalaan idin siinaya, meel dhow baan idinka soo qabanaya. Sheekh la yidhahda Sheekh Cabdikariin ee culimadeeda ugu waaweyne tacabka ugu badan igu bixiyey, Sheekh Cabdikariin Cali Cadow ayaa ka mid ah. Sheekhaasi gelinka hore na diintuu dhigaa, ka dambe diintuu dhigaa, habeenkii diintuu dhigaa. Inta duruufood ee culimada maanta adduunyada 24-ka saacadood geliyay ee u cararayaana dee wuu leeyahay, duruufahana wuu qabaa. Haddana Ilaahay baa subxaana watacaala u sakhiray, cidna ma baryo, diintana 24-ka saacadood waa dhigaa. Waxaa ka mid ah culimadeeda Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdilcasiis, masaajidka Xeer Haruudhe Hargeysa sheekha fadhiya, gelin hore iyo gelin dambeba diin buu fadhiyaa. Inta duruufooda innaga inagu xeerana culimada ku xeerana dee way ku xeeranta, haddana kama diinta fidinteeda iyo dadaalkeeda iyo akhriskeeda iyo akhrinteeda kama mashquuliso duruufihiisu. Maanta waynu ogna labadaa shiikhba arrinkoodu waa forigeeraaro, dee waa kuwa xareedinaye, dee waxa weeye arrinkoodu soxolla kaleefka uu yahay. Markaa waa inoo tusaale. Waxaa ka mid ah aniga culimadeeda Qur-aanka ii soo dhigtay Sheekh Saleemaan Maxamuud Koodbuur baa ka mid ah, shiikheena madrasadan Aflaxe magaalada Berbera maamulaha ka ah ayaa ka mid ah. Gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenkiiba diinubuu ku mashquulsan yahay. Intaan anigu aqaanayba, intuu baranayay, intuu barayeyba, dee Ilaahay maanta arrinkiisu waa caana weyno, waa gadhoodhaatiyo, waa suxulla kaleefo, maanta adduunyo aakhiraba waa buuxa, Allah u siyaadiyey, tusaaluu inoo yahay. Marka waxaanu leenahay war diinta waa lagu dhargayaaye, diinta aynu aamino, diinta yayna ka yaaci baynu culimmada aynu ku adkaynayna, way fahansan yihiine, waa ku baraarujinayna, waynu ku adkaynayna. Intaa waxaan u dhaafayaa in ku khatimayaa waxyaabaha cajiibkaa. Waxaa ka mid a baryahan dambe la arko dadkii khubarada ahaa.
Ee garcadaaga ahaa, ee madax cadaadka ahaa, ee diinta u fakeri lahaa, ee diinta ka shaqayn lahaa, ee diinta fidin lahaa, maanta adduunyay mashiinno u yihiin. Culimada ahaa adduunyo ayay mashiinno u yihiin ee ka fakeraan. Shirkadaha ragga ugu waaweyn oo xagga dambe u fadhiya ee u fekeraa ee wakhtiga ku bixiya waa culimmadii diinta u fakeri lahayd. Ciyaal yar yar oo iminka soo qur-aanka dhameeyey musaacidiina ayaa qur-aankii diintii looga tegey. Raggii ka fakeri lahaa ee wakhtiga ku bixin lahaana waa kuwa shirkadaha wakhtiga ku bixinaya. Waxaana Ilaahay laga cabsado oo ciradaa Ilahay idinku soo gaadhsiiyey iyo maskaxdiinna iyo juhdigiinna maanta waxa weeyaan iyo cimrigiinna iyo fikirkiinna iyo fahankiinna iyo dadaalkiinna uga faa'iideeya adduunyada aad ku dhammayseen, diintiinna uga faa'iideeya. Isbarqabta baan culimada leenahay oo ummaddu waa meel khataray maraysaaye, fadhiga ka kaca oo dacwatu shaaricii wada oo xalaqaadkii wada oo wakhtigiinna wax ka bixiya ayaanu culimada leenahaynu ku adkaynayna. Waxaan ku khatimayaa oo aan codsi u dirayaa dadka ganacsatada, dadka shirkadaha waxa weeyaan ka mas-uulka, ama dawli ha ahaat ama shakhsiyaad ha ahaatee. Waxaan leeyahay dadkaasow, dad badanoo culimaa ayaa idiin shaqeeya. War Ilaahay ka cabsadoo culimadaa fursad siiya. Ninka shiikha la mid maaha qofka kale idiin shaqeeya. Diin buu xambaarsan yihi, mas-uuliyad baa saaran, culays baa saaran. Mas-uuliyaddaa waqtigu ku guto siiya oo ha seetaynina culimada. Intaasoo culimoodba ay culimaa ayaa oo caalimiina ayaa idiin xayiran oo aad xayirteen oo aad seetayseen oo gelikii dambe Ilaah baa idinku dhaariyay. Ninka leedin gelika dambe soo shaqo taga culimada ee ka hore soo shaqo taga, leedin ka hore soo shaqo tag oo ka dambe soo shaqo tag oo khamiista kaalay oo haddaad doonto mararka qaarkood habeenkii kaalay. Ilaah baan kugu dhaariyay, goormuu u helayaan walaalayaal fursad ay diinta ku fidiyaan? Goorma helayaan? Ma helayaan bay ka dhigan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka Ilaahay wax siiyey, culimmadu qaarkood u shaqeeyaan, inay Ilaahay kaga cabsadaan oo culimmada fursad ay siiyaan oo gelinka dambe ay siiyaan oo ka daayaan shaqada, oo hadday siin kari waayaan saacado kooban oo dacwadda iyo diinta ay ku gutaan ay siiyaan oo Ilahooda ay kaga cabsadaan, Ilahay wax kaga helayaane, inaanay culimmada seeteen oo aanay xayirin baanu iyagana ka codsanaynaa. Intaasi way iga dardaaran oo way iga wacdi, canaan igama aha, xumaan igama aha, xasad kalena igama aha. Waxaan leeyahay, waar culimmadoy, culimoy, dacwaddii iyo diintii Ilaahay idiin dhiibay war way dayacantay, fadhiga ka kacoyaan la ilaawin. Inta dadaashana way ku mahadsan tahay. Khaatimada khayr Allah inagu khatimo. Wa sala Allahu wasalama calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin.